Waxaan rabnaa iyana inaan bogaadinno run ahaantii muwaadiniinta Soomaaliyeed oo shilinkii cashuurtaha inay bixiyaan. Soomaaligu wuxuu rabaa Kenya markuu aado inuu cashuurta bixiyo, South Africa markuu joogana cashuurta bixiyo, dalka markuu soo galana uu yidhahdo war wax cashuur la yidhaha ma jirto. Muwaadinka Soomaaliyeed ee ku dhiiraday inuu cashuurtiisa la baxo, oo ay weliba ugu horreeyaan ganacsatada Soomaaliyeed oo aanu ognahay inay duruuf adag ku shaqeeyaan. Waxaa la yidhi hal laba, maxaa la yidhi, laba bidixoole uu leeyahay meelna uma badqabtay meel la oran jiray. Aanu ognahay inay duruuf adag ku shaqeeyaan oo xataa abaaraha iyo duruufuhu markay dhacaan iyaguna aanu ku soo erganno. Aad baan ugu mahad celinaynaa in aad dowladnimo ka doorbideen dowlad la'aan. Laakiin marka dhanka kale laga eego, dowladdu mar walbay korodho, qolada ugu faa'iidada badani waa inta wax haysata. Waa shaqada dowladda marka inta wax haysata intay wax ka qaado in aanay inta aanay wax haysan inay adeeg aasaasiya ugu fidhiso. Daris dowladuhu waxay qabtaan ayaa saas.